Markan waa la iskala soo tegay xerooyinkii ciidamada dowladda iyo sidoo kale garoomadii lagu ciyaarayay kubadda cagta. Waxaa la isla soo gaaray in la dumiyo, cagaf-cagafna la geliyo, sidoo kalena laga takhaluso dhammaan madarasooyinkii ku yiilay goobaha ay ku yaalaan dhulka dowladda. Sidoo kalena waxaa la burburinayaa masaajidii. Dadkan aad arkaysaan ee halkan ka muuqda xitaa waxaa laga diiday inay kala baxaan alaabtooda iyo sidoo kale caruurtoodii oo hurdaysa inay guryahan ka saaraan. Waa aroor hore, caruurtooda oo jiifta ayaa laga dul keenay cagaf-cagaf, kadibna waxaa lagu wargeliyey inay meesha isaga dhaqaaqaan. Waxaa laga diiday inay ka saaraan. Bal ila daawo muuqaalka dadkan shacabka ah, dhibaatada soo wajahday iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xaalkeedu iminka halka uu gaaray marka laga hadlayo dhulboobka ka socda magaalada caasimadda ahi Muqdisho.
Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, dadka Xasan Sheekh qabiilina inay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gala iyo wuxuu guda hala arko. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka waxa lagu taageeraa iyo wax kale in lakala ogaado. Annaga saaka salaad subax markii nala
Dhulkan waxa uu ku yaalaa Jaamacadda Gaheyr iyo sidoo kale dhulkii dowladda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay iska laheyd ayaa sidan loogu kala baxaya. Sidoo kale waa iskuulka Almustaqiim iyo sidoo kale goobo kale ayay dowladda Soomaaliya saakay cagaf-cagafteedii ka roondaysay, waxaana laga dhex baxay dhulkii ugu badnaa oo ay laheday dowladdu, laakiin ay ku yiileen madarasooyin iyo weliba sidoo kale goobo lagu barayo caruurta Qur-aanka Kariimka. Xaaladdu meel xun ayay xilligan maraysaa, dadkii shacabka ahaana sidan ayay u soo baxayaan. Dadkan aad arkaysaan, muuqaalkan aad ka dheehan karaysaan, waa macalimiintii iskuullada Caanoole iyo sidoo kale Almustaqiim. Waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, miyaynaan aakhira kaa dambeyn? Maxaa sidaa noogu samaynaysaa? Xitaa waana laga diiday oo ciidamada aad noo soo dirtay waa naga diideen inaan caruurteenna kala baxno guryaha, sidoo kalena aan bannaanka dhigano si guryaha loo dumiyo. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo halis ah oo uga sii dari karaysa xaaladda ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhulboobkii oo laba jibaarsaday oo xitaa ay kusoo biiraan dad aan arxan lahayn. Ciidamada sidaan loogu adeegsanayo in ay burburiyaan dhulka danta guud ee dadka shacabka ay katarabiil geliyaan, miyaanay qaranka iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka ku dhaaran? Dad badan ayaa isweydiinaya. Adiga maxay kula tahay? Maxaa ka dhalan kara xaaladda noocan ah ee ka taagan Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana si share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, saakay cagaf-cagafta dowladda Soomaaliya waxay ka roondeysay dhulka Jaamacadda Gaheyr oo ay ku yaaleen iskuullo iyo sidoo kale weliba goobo kale oo madarasooyin waxbarasho. Halkan waxaa ku yaala oo ka hadlaya macalimiinta iskuulka ama iskuulladii Caanoole iyo sidoo kale Almustaqiim. Waa dhulka Jaamacadda Gaheyr. Sidoo kale saaka waxaa lagu kala baxay dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan, sida aada la socotaan, xilka looga qaaday maamulihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee hore, sidoo kalena mid kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arday u ahaa lagu bedelay. Sababta ninkan xilka looga qaaday waxaa lagu sheegay in uu kasoo horjeestay dhulboobka halkani ka socda, sidoo kalena uu sheegay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka hortagaan. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu digreeto soo saaro, sidoo kalena uu nin uu asigu arday ama arday u ahaa oo wiil asiga arday u ahaa oo iminka, sida uu sheegay madaxweynuhu, PhD qaatay loo magacaabay maamulaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay keentay in cagaf-cagaf saaka la geliyo in dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan in dhulkii ay sida khaaska u lahayd jaamacadda. Haddaba xaaladdu waa ay kasii daraysaa, daqiiqada daqiiqada ka dambeysa wax ayaa isu soo taraya, dadkii shacabka ahaana qayladhaantii ugu weyneed ayay muujinayaan. Waa dhulkii u dhexeeyey Ex Control Afgooye iyo sidoo kale Haanta Dheer. Dhulkaasi waxaa iska lahayd Jaamacadda Ummadda, in muddo ah ayuu meesha ku yaalay, laakiin waa lagu kala baxay. Magaalada Muqdisho markaad maanta dhex marayso, tallaab tallaab iyo daqiiqad daqiiqad ayaad u soconaysaa dhul la dumiyey oo laga dhisayo guryo cusub. Dhulkan haddii laga dhisi lahaa wasaarado iyo goobo kale oo ganacsi ama ay dowladda dadka Soomaaliyeed ay ugu wada adeegeyso, Waxbay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa dowladdu dhulka waxay ku qabatay arrimo dan guud, laakiin hal dhul oo inta la dumiyey dad shacab ah laga barakiciyey, beddelkeeda lagu dhisay wasaarad ama meel isbitaala ama iskuul dowladeed haba yaraatee ma jirto. Dhulkii waa lagu kala baxayaa, ganacsato ayaa lacagteeda dhexda ku dhufanaysa ama ku dhufsanaysa, kadibna waa lagu kala tegayaa. Dadkii waxay gaareen marka marxalad ay sidan ay Ilaahay u dacwoodaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel halisa ay ka istaagaan. Waa halistii ugu weyneed oo madaxweynaha soo wajahday. Habaar ayay dadkii ka taagan tahay, ilan isma difaaci karaan. Ciidamadii ugu weliba ugu tababarka fiicnaa ee dowladda ka tirsanaa ee loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan ayaa maanta lagu leynaya dadkii shacabka ah. Hadday isku dayaan inay buuq iyo waxyaabo kale kiciyaanna oo ka hor yimaadaanna, banaanbaxyo iyo sameeyaan, waa xabad iyo rasaas noolnool ayaa lala dhacaya oo naftooda ayaaba halis gelaysa. Taas darteed waxay keentay in naftooda ay la baxsadaan guryihii iyagoo ay jiifaan in katarabiil laga dul keeno, kadibna sidaasi looga saaro, oo halistaasi ayaa dadkii shacabka ah ee masaakiinta ah haysta. Haddaba arrintan dadka arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda halkan gelinaysa waxay ku jiraan halistii ugu weyneed, lacagtoodana waxay u doonan doonaan ciddii ka qaadatay, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u hanqaltaagaya inay madaxtooyada Soomaaliya fadhiistaan ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin la xiriira dhulka dowladda sidii dib loogu soo celin lahaa, sidoo kalena ganacsatadan looga jaasi lahaa, maxkamadana loo soo taagi lahaa. Qaar ka mid a dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid a rag kala duwan oo musharaxiina oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, sidoo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga kale waaweyn ayaa dabcan arrintan si weyn uga soo horjeeda. Waxayna leeyihiin ma aqbali doono arrintan oo wax la aqbali karo ma ahan ayay leeyihiin sida ay qabaan. Haddaba haddii dhulkiiba la soo celinayo oo loo sheegay ganacsatada oo looga digay, maxaa ku kalifaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay hantidooda dhulkan geliyaan? Waxaa ka mid ah ragga sidaan u hanjabay oo xisbiga markaasi axsaabta dalka markaasi isdiiwaan geliya xitaa doorashada qof iyo codka ah. Waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiqani Qorane. Waa nin musharax ah, waxa u taagan yahay xilka madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna ku tartamaya urur siyaasadeed. Hase yeeshee ninkan waxa uu sheegay in ganacsatadaasi maxkamad lasoo taagi doono, aanan laysaga haran doonin tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda ganacsatada ah ee maafiyada ah ee dhulka dowladda doonaysa inay qaadato, dadka shacabkana ay ka barakiciso. Irid kale ayaa dabcan u furan Madaxweyne Xasan Sheikh, waana in dadka dhulkan laga barakicinayo oo dhulka u cabiro si ay u dhisaan. Dabcan magaalada bilicdeeda ayaa wanaagsanaanayso. Dhulkan qof kasta oo degan waa in ay markaasi loo cabiraa, sidoo kalena ay dhisato. Xitaa taasi waa wax maangal ah oo la qaadan karo, laakiin dhulkii inaad dadkii laga qaado, kadibna qof kaloo ganacsatada oo Ilaahay maal siiyey farta laga saaro, masaakiintiina guryaha lagu dumiyo, dabcan wax wanaagsan maaha. Markan waxaad ila daawataa Suldaan Qorane, Suldaan Cabdiqani Qorane, oo markaasi musharax madaxweyne ah, si toosan ugu hanjabaya kooxda ganacsatada ah ee maafiyada ah. Musharaxiinta kale dabcan horay ayaad u aragtay. Ila daawo muuqaalkiisa, wixii kaaga baxana qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb.
Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona. Dhowr qodob baan soo jeedinayaa oo ah waa maxay nidaamka dowladeed ee hadda inoo jira sida uu yahay ama u shaqaynayo inuusan marnaba ahayn mid lagu gaari kara xalka ay Soomaali doonayso. Lambar 2, in loo baahan yahay xisbiga Gobonnimo ee aan guddoomiyihiisa ahayn uu diyaar u yahay in isbeddel system uu yimaado ee waxa la doonaya aanay ahayn qof lagu beddelo qof kale, waayo qofof baa la isku beddelay, waxbana isma beddelin, laakiin system dowladnimo oo isbeddela ayaynu u baahan nahay. Waana midkaan idinku yeerayno inaad ka qayb qaadataanna aan rajaynayno biidn Illahi tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isku haynta dalkeenna inta wada joogta maanta inay tahay waxaan cidina lagala gorgortami karin, wixii horay loo qortayna lagu qasban yahay in lagu wada shaqeeyo inta laga gaarayo go'aan kale oo loo dhan yahay. Qodobka afaraad waxa uu yahay in la soo celiyo Kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ka dhexaysay waxayna ku imaanaysaa dowladnimada in laga dhigo dowladnimo u qalanta hanka qofka Soomaaliga ah ee ama dal jooga ama dibad jooga. Dadka aynu tirinay ee qowmiyadda Soomaaliyeed wada matalahayay, dhammaantood sharaftoodu waxay hakad ugu jirtaa sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin inta Jamhuuriyadda ku nool. Kuwa haddaysan sharaf yeelanin, kuwa jooga Kenyana sharaf yeelan mahayaan, kuwa Etoobiya joogana sharaf yeelan mahayaan, kuwa qurbaha joogana sharaf yeelan mahayaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ah xil weyn baa ka saaran in ay ilaaliyaan magaca guud ee Soomaaliyeed. Aragtida xisbiga waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, anigoo ku hadlahaya magacayga iyo kan xisbiga Gobannimo, waxaan halkan idinkula wadaagayaa si kooban aragtida xisbiga. Kow, dalalka adduunku waxa ay leeyihiin dowlado ka shaqeeya masaalix la yaqaan oo ay dalalkooda ugu adeegayaan. Xisbiga Gobannimo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa danaha iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha danaha ashkhaas iyo dad aanan dhargaynin abidkooda iyo allahood iyo masaalixdooda ma aha. Lambar 2, waxaan dhisi doonnaa cadaalad aan laga been sheegin, lagu awrkacsanaynin, kursiga aan lagu gaaraynin, dadka aan loogu been sheegaynin, oo ka bilaabata meesha ugu sarraysa, oo macnaheedu yahay cadaalad madaxweynaha qabata, hoosna u daadegta ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqada qabta. Cadaaladdaas oo waafaqsan dadka diintooda iyo qiyamkooda iyo, Ilaahay kuma samadiide, ee waxa la yidhaahdo dhaqankooda iyo sharaftooda waafaqsan. Waxaan la imaanayaa waxaa ka mid waxyaabaha aan doonaya inaan soo kordhino waxaa ka mid ah: kow, adduunka waxa uu ku dhisan yahay waa wax lagu heshiiyey weeye. Annaga dalkeenna waxaa ka jira wax la yidhahdo constitution, constitution oo weliba weligiis qabyo ah, noqdayna qandaraas lagu qaraabto oo lagu muddo dheeraysto, oo hadba markii la doonayo in la weydaarto muddaxileedka iyo mandate-ka dowladda markaa jirta la yidhahdo constitutionkii baa la bedelayaa, saan baa la yeelaya, laisku qabqabsado. Constitution kelmadda la yidhaahdo waa af Ingiriisi, qoraalkiisii hore ee la qorayna af Ingiriisi buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa annagoo ku kalsoon magacaas iyo waxa ku qoranba, Soomaali ma lahane, Ingiriis baa iska leh. Kelmadda haddii la yidhahda dastuur baan u naqaanaa aan dhahnana, dastuur lafteedu waa Beershiyaan. Sidaa darteed waxaa ka maqan wixii annaga aynu lahayn ayaa ka maqan. Wax kelmad noocaasoo kale oo Soomaaliya miyaan la heli karaynin oo Soomaaliya ku heshiisay? Waxaan ka shaqaynaynaa biidn Illaahi tacaala in aynu helno wax annagu aynu dejisannay, heshiis aan ku nahay. Dhibaatooyinku uu qabo dastuurka hadda noo yaalla ama constitution dheh waxa ay tahay, waxaa ka mid ah in saddex luqadood uu ku qoran yahay. Kii asalka oo Ingiriisiga ahay oo laga soo tarjumay sibuu u qoran yahay, Soomaali baa lagu tarjumay, si kale u qoran yahay, Carabi baa haddana lagu sii tarjumay, si kale u sii qoran yahay. Saddexdii waa iska soo horjeedaan. Keebaa marka sharcigeenni ah? Keebaa constitutionkeenni ah? Ayib, qodobka labaad waa maxay? Anigu markaan imaado, dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaa ee noo keenay ha qaataan. Waxaanna samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lambar 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinayna dadka ayaa dowladda ah, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn Illahi tacaala.